Hal qof ayaa ku geeriyooday inta la og yahay mudaharaadkii saaka ay xisbiyada mucaaridku ka dhigayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaridku. Taageerayaasha mucaaridka oo sita boodhadh ay ku xardhan yihiin "Doorasho haa, dibudhigis maya" iyo dhawaqa siidhiga oo ay ku dalbanayeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu doorashada xilligeeda ku qabto, waxaana ay ugu dambayntii xarunta xisbiga u dhaafeen shaaracyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay isku dhaceen ciidamada booliska, kuwaas oo rasaas noolnool u adeegsaday kala dareerinta dadweynaha mudaharaadayey. Waxaana shacabka mudaharaadayey ay wadooyinka ku jareen dhagxaan, halka la arkayay ciidamada oo iyaguna rasaas ku ridaya taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ee banaanbaxayay. Waxaana la arkayay ciidamada oo u taxaabaya qaar ka mida mudaharaadayaasha xabsiga. Taageerayaasha oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo.
Mucaarada maanta halka isugu soo baxay ee muujinaya shucuurtooda, waa mahadsantihiin. Si nabadgelyo leh ayaynu u muujinaynaa shucuurteenna, si nabadgelyo leh ayaynu taliskan qaaday, tubtii talisyadii tigdeetarka ahaa gacanteennaynu ku beddelaynaa.
Haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka, annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xeerkii laba dowladoodiyo xuduud waa naga dhexeeya. Waxaan leeyahay qolada lee Xamar baa lagu socdaa, idinkaa u socda.
Dastuur ma jiro. Maanta anaa taliya, anaa kursiga fadhiya, kaa yeeli mayna, Muusow.
Maalin qaran waa maalintii Khamiis, waa maalin Somaliland oo dhan isugu soo baxday si loo badbaadiyo dimuqraadiyadda dalkani leeyahay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay doonayaan inay dimuqraadiyadda Somaliland qabri ku ridaan, laakiin ka yeeli mayno.
Waxaan leeyahay isbeddeldoon baa nahay. Isbeddeldoonka waxaan leenahay Muuse Biixi, doorasho xor iyo xalaalaan doonaynaa, doorashada waan muujinaynaa. Maanta waxaan jiirigayaga waa sidanaa.
Taageerayaasha xisbiga Waddani hub ma sidano, dembi ma rabno, belo ma wadno, dagaal ma rabno, waxaannu doonaynaa isbeddel.
Waxaan halka muujinayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa inuu xilki mudaxileedkiisuu dhammaaday, inuu noo doorasho nabada noo muujiyo. Xilkan annaga awala doorannay, haddana annagaa ka dejinayna.
Muusow soo bax, Muusow soo bax, saaka doorashaan rabnaa. 15 sano baan mucaarad ahayn, meel walba waannu gelaynaa, biqi mayno.
Doorasho siidhigaasaanu sidanaa ilaa iyo inta wakhtigaagu dhammaanayn.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, mudane madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Awal baa la khaldamay, askari baa la doortay. Doorashaannu rabnaa, doorashaannu rabnaa.
Barakaatu. Dhammaan taageerayaasha Waddani meel kastay joogaan, cududiinna muujiya. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi maxay haytay argagixisay wadaan? Ma nin baa dalkiisa argagixisa ku wada iyo dadkiisa? Waxaan leenahay ina Kaahin, markaad aragtay inuu Waddani cududiisa muujinayaa tidhi lacag buu Cira u diraa halka kan iyo maxay haytay Xamar. Waar dalku doorashuu rabaa. Waar kursiga Muuse Biixiyo keligaa malihidina, doorashadii baarlamaankii deegaanka saa ugu guulaysateen, madaxtinimadana ugu guulaysta.
Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Jaamac Muuse iyo weliba xildhibaan Fu'aad Cabdiweed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa sheegay in jidhdil loo geystay, waxaana xildhibaan Fu'aad Cabdiweed uu soo bandhigay dhaawacyo kala duwan oo ay u geysteen ciidamada booliska ee magaalada Ceerigaabo.
Xildhibaan Fu'aad Cabdiweed, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii maanta ku kala dhex jiray dadkii mudaharaadayey iyo ciidamada booliiska. Waxaanu ilaalinaynay inay dadka nidaamka ay ilaaliyaan, si wanaagsan u mudaharaadaan, iyagoo aan dareenkoodan muujiya, iyagoo aan wax dhibaataa geysan. Mar dambe oo halkan mise jaamaca siroogiisa la iskugu yimi, halkaa tacadi badan baa ka dhacay, askar badan baa rasaas riday, dhulka u mariyeen. Aniga waxay gaadhsiiyeen dhowr niman askara ba isugu kay tegey, anigoo dumar iyo maxaan dad ay laynayaan ka celinaya. Gacantan waxay kaga dhufteen, far baan wax ka qabaa oo gacantan waxay kaga dhufteen laad bay kaga dhufteen iyo dhagax. Jugo kale oo laad u badanna waan qabaa, alxamdulilah, laakiin waa dhaawac sahlan mar haddii aanay dhibaato weyn aanay dadkii soo gaadhin.
Iyadoo dadku xarumahoodii hortaagan yihiin Oo aanay meelna qaban oo aan dhib kale jirin ayaa ciidanka boolisku noo yimaadeen. Dabadeedna way laayeen, ul bay la dhaceen, rasaas bay ku rideen, rasaas badan bay ku rideen, ul bay la dhaceen. Kole feedhar baa igu dhacay, dhirbaaxooyin bay igu dhacay. Niman boolisa yaa dee waxay ii dilayeen markaan dadka carruuraha war joojiye, joojiye, warbalakale aanu lahayn bay annakii nala dhaceen.
Waxaana xusid mudan in magaalada Ceerigaabo ay xukuumaddu ka jartay isgaadhsiinta internetka ilaa iyo inta uu bilaabmay mudaharaadku, lamana oga wakhtiga la sii dayn doono. Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.